Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo maanta warfidyaanada kula hadlayay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxauu sheegay inay jawaab waafiya oo cad ka sugayaan idaacadda BBC da oo ay u gudbiyeen cabashooyin dhowra. Waxa uu sheegay wasiirku sidoo kale inay BBC du ay markii hore u sinaan jirtay dadka afka Soomaaliga ku hadlay, islamar ahaantaana la wada lahaa, balse hadda ay noqotay Radio Muqdisho oo ku hadasha afka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna wasiirku sheegay haddii ay BBC da ka waayaan jawaabtaasi cad ay ka sugayaan inay tallaabada ku habboon qaadan doonaan.
BBC London oo idaacaddii la odhan jiray Geeska Afrika ama adduunweynahaba laga dhegeysan jiray, oo maanta aad moodo in qoys yeeshay, runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Idaacaddaasi waa tii ay ahayd reer Somaliland ay hudheelada, meelaha la iskugu yimaado, maqaaxyaha, guryaha intaba ka dhegeysan jireen. Aad baa warkeeda loo aqoonsanaa, loona sugi jiray. Maanta meel lagu dhegeysanaya arki maysid, sababtoo ah waxaad mooddaa inay ka baxday ama ay ka baxdayba dhexdhexaadnimadii. Qoraal dheer oo cabasho ah ayaanu wasaarad ahaan u qoray. Waxaan arkaya qoladii reer London ama dalka ay ka soo baxdo muwaadiniintii ku noolaa ee afka Soomaaliga ku hadli jiray laftoodu inay ixtijaaj ka bixiyeen. Waanu ka ashtakoonaynaa, waananu ka cabanaynaa. BBC du waxay ahayd qaran kan Jamhuuriyadda Somaliland meelihii laga dhisay ee laga taagay muddo dheer ka hor, in ka badan 70 sano ayay dalka ka hadlaysa. Maanta waxaad moodaa inay ku soo guryo noqotay oo idaacaddii Radio Muqdisho isu beddeshay. Jawaab yaroo kooban ayay iigu soo jawaabeen oo yidhaahdeen waa eegaynaa, waxaanu ka codsanaynaa BBC inay dib ugu noqoto oo dib u eegto arrintaa iyada ah oo jawaab waafiya oo deg degana na soo siiso. Haddii kale dee wixii nala gudboon baanu yeeli doonaa. Taasaan ugu baaqayaa. Ma jeclin BBC da iyo annagu inaanu isa seegno, waayo halkii af Soomaali laga meel af Soomaali lagaga hadlo halkii u horreysay laga baahiyay halkan ay ahayd. Waa qadarinaynaa, waa qiimeynaynaa, aad bay noogu dheer tahay idaacaddaasi oo reer Somaliland iyaday u yaqaaneen warka adduunkaba. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaa iyadaa nooga soo jawaabaan.
Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV.